Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anti wali asiinku gudbiyaana qeybta koowaad qoraalka magaaji iyo aasaaskii xisbiga leegada SYL. Wali qoray Daahir Xaaji Cusmaan oo kumadahay tumiisidiida dhalinyara oo udubka unsuri ururkii SYL. Wali baan hadaljii ka bilaabay sidaa dareerta. Taariikhda xisbiga mayaa koobo kor anin waliba se kooban ku hadlay bilaawowkii xisbiga aan oo kumada ee dhalinyaradii nasiibkan weeldhati ee bahayn waafajiyeen iyo aasaasan xisbigaas. Wali inku dan lahaa qoraalku inay dadweynaga Soomaaliyeed hatoow iyo halgankii qowmiyadeed i taariikhda sharafta lahayd ee lahamaraysa lunku faa'iidaysada. Aasaaskii xisbiga leegada SYL oo Soomaaliyan horseedeed gobonimo iyo madabanaana. SYL wali insuruntaa erayo af Ingiriiska ee Somali Youth League, leegan waliba iyo af Talyaani ee
Lega dei Giovani Somali.
Madiaan atoowe xilligii madaga koraan qaada xisbiga SYL, marna shoobe marna nahee shoobe oo wali hatuwey faylahaantii, wadaninimadii, isla jarkii, isqadaryowkii iyo kalsoonidii Soomaaliya iskagabtii geekaas waana ka guulaysatay. Marna nahe oo wali aragay xaaladda geek Soomaaliya ka suganta oo eh dowlad laan, darweel laan, dagaal joogto eh, dullaga hootanimo iyo dugaagnimo. Askunkii fikradda, fikrad walba oo la kormaraa wali bilaabay shaqsi ama dir. Fikraddii la ka aasaasay ururkii SYL wali hormuud iyo howlwadeen ku hayay Ilaahay naareysa Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaaka oo mudan inaysa goonay lanhosa. Yaasiin wali hayay lanshfiirmo dheer leh oo ilmo laka tilmaamo karo, inkastoo uusan dhakana dugsi rasmi eh. Wali hayay langle maskan siyaasadeed iyo oo waqtigaas dadka inka faylahayn siyaasadda. Yaasiin wali safaylan kasaay afka Talyaaniga, wali kalo kasaay af Carabiga iyo af Ingiriiska. Dadaalka Yaasiin kusoka askunkii fikradda wali kaalmay arrimo badan oo kumad hayeen. Waqtigii la aasaasay xisbiga wali haya helila ka jara dagaalkii lamaad ee adduun weynaga, arlaada Soomaaliyeedna wali ku taliyay dowladii Ingiriiska oo jibiiday faashistiga Talyaaniga. Xukunkii faashistiga hay ee Talyaaniga wali Soomaali ka haay dhuunqobad haddhaaf eh oo leh heg kasta, haato heg dhagaale, heg bulsho iyo heg siyaasadeedba. Xukunkaas madadhii wali shacabka Soomaaliyeed dareemana nafis, wali hagalay raji hiraab cusub. Wali geekaas dalalka Afrika iyo Aasiya ku jartay siir gobonimo fad eh oo fariisha hadeeri Soomaali. Wali geekaas magaalada Hamarka nooleeyada Talyaaniga oo ku tirsan xisbiga anti wadaagga Talyaaniga. Dadkaas oo askariyi jiray iyo habay kureedmadii faashistiga dhii oo bilaabeen iyo walku sheegan taliskii faashistiga hay. Weli kaloo suubsadeena barbaaryo ka kulamaan. Yaasiin wali wadaay lahaay ahaan oo kumid ee dadkaas oo isdhaafsada jaran fikrado. Yaasiin wali bilaabay inay fikrado gobonimo fadka la qeybsada bulshada. Wali toosay dadkii us islahay maskan furinyin. Wali dadkaas kumadahay shaqaale hoosaadka, ganacsatada, ulmaawdiinkii walaa'ilamade. Maalin maalmo kumadeeya Yaasiin shirninka gobada idis. Wali haynay todoba ama siyeed dhalinyare safaylamantogani tirada. Walinii wargeli inay afarta dowladeed ee weyn oo isku dirka ee Ameerika, Ingiriiska, Ruushka iyo Faransiiska ku taladahayaan dalalka Talyaaniga gumaysada jari oo hata galantisku baxeen. Dalalkaas wali kumadahay Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Walinii guubaabi inay fadhiga kukan oo dhisna urur ku tarjumo dano shiimada Soomaaliyeed oo ee gobonimo iyo horumar. Wali noo edsadayna qof walba martagaado qof uuse ka kalsoonyi oo kuma nagada asaasyaalka ururka. Wali bilaabamay dhaqdhaqaaq lan walba wali la xiriiray lankii uuse kasaay waana ka kalsoonay. Taana ku togan aan wali martaqaaday Cabdulqaadir Saqaawudiin oo asxaab gaar ahayn. Ilaahay naharisa Xaaji Maxamed Husaagna wali martaqaaday Dheere Xaaji Dheere. Ilaahay naharisa. Muddo bilaa gudaajo ayaa iska aruursanay tumiisida dhalinyare oo diyaar nagada inay dhisaan xisbiga waana ku horseedan gumaystiga. Ay nagada doonaan tumiisidiida asaasyaalka intee geeka ku nool sidee lindhisa doona xisbiga mayse era doona safiirka Ingiriiska. Inta wali ka gabagabeeyaan qeybta koowaad qoraalkii lamaga bahiyay aasaaskii xisbiga leegada SYL. La dareero fayle qeybta lamaad.